Qisadu waxay tahay, ninaa gabadh jeclaaday. Gabadh aad bay u cajibgelisay. Wuu baxay, aabbaha uu tagay, aabbihiisa. Wuxuu dhaha, "Aabbo, waxaan u baahanayaa gabadh ii doontid, aad bay ii cajibgelisay, ee ii doon, si sharaf leh igu doon." Aabbihii wuxuu dhahay, "Okay, gabadh ii tus, waan kuu doonayaa." Ninkii wuu baxay, wiilkii way israaceen, gabadhuu tusay, waa agtaa gabadha. Aabbaha wuxuu dhahay, "Gabadhan wiilkayga adiga kuma ficno. Nin waxay ku fiican tahay dhaqi karo, wanaagsan, oo aniga oo kale ah. Hooyadaa way iga dhimatay, anaa joogo, aniga oo kale ugu fiican tahay." Kadib doodaa imaaday, waxaa la damcay in la xukmo, in yacni labada garyaqaan loo dhigo, dad loo keeno. Booliskay aadeen. Ninka booliska ah ayaa loo sheegay arrintii. Wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaan weydiinayaa ninkay u baahan tahaye, ID-giya." Gabadhii waa loo tagay. Markuu askariga arkay, wuu babooday. Wuxuu dhahay, "Lama weydiinaaye gabadhan, adigu waa lidinka dafaa, anaa askari ah, anaa ilaasho karee, adiga iska taga." Wuxuu askariga, "Waxaan ku wacan gabadhan noo sheegtid inaad qof ku xukmisid, ayad aa weydiisid qofkii ay rabto, laakiin inaad maxaa la dhahday anaa u baahan, macquul maahan." Arrintu khilaaf badan ka dhacday. Waxaa loo wacay xaakimkii magaalada, yacni askariga ninka ugu weynayay. Arrintaa loo sheegay, asiga wuxuu aniga u fiican tahay. Sheega way sii socotay, haddana way sii socotay, way dalacday, waxay gaartay sheekada magaalada ninka xukumayay. Wuxuu dhahaa, "Tan aniga u fiican tahay, leanna anaa maal leh, anaa dhaqi kara, si fiican u dhaqi karo. Adinka dhan waxa waaye ogaa ka tihin." Waxay dhaheen, intay khilaafka ay badnaan lahayd, dhib badan la geli lahaa, ummadda dhan ay dhihi annagaa u baahanee, shantiina ayada aan aadno aan dhahno yaa u baahan tahay. Shantooda baxeen, way weydiiyeen. Waxaa la dhahay, waxay gabadha waxay dhahdeen, "Qofka ugu orodka badan ayaa aniga leh." Waa la tartamaya, orodkaa la galaya, qofka ugu orodka badan oo aniga soo qabto asiga ileh, asiga i guursanaya. Waa la bilaabay, tartanka la bilaabay, waa la saftay, gabadhu way oroday. Kadib yaa guulaysanaya intaadi dhalinyarada soomaan. Waa la orday, kulligood guriga dhex dhaceen, kulligood guriga dhex dhaceen. Gabadhii istaagtay, way fiirisay, waxay taqaanaa, "Ana dunyaa, hooyay, ana adduunya ahay, hooyay, ana adduunya ahay. Qof kasta wuu guursanaya, dhalanteedkeeda qof kasta waxa uu ku soconaya. Ima gaaraysaan, ima qabanaysaan ilaa idinka aad qabrigan ka gashaan, ilaa qabrigan aad ka gashaan ima qabanaysaan weligiin." Yacni waxaan ula jeedaa yani qisa yani 100% dhacday ma dhihi kara, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay waa wax muqtas, yani wax laga qaadanaya, yani taasaa ula jeeda, maasha Allah tacaala. Yacni adduunkan mahma aad orodid ama aad ka daba orodid, waxaa noqonaysaa qofka ugu taajirsan meeshuu gelaya qabriga, adiga meeshaasaa gelaysaa. Wax ugu wanaagsan, walal aakhiratu khayrun wa abqa. Yacni adigoo waxaaga dantaada adduunya wadatid, ilaah walaa tansa nasiibaka min dunya, adigoo wadatid oo danahaaga mustaqbalka aa wadatid, masaajidada, wanaaga ummadda dhexdooda, kheerkooda inaad la socotid. Haddii kale soo ma ahan, wallaahi adigoo is ogeynin, sida walaalkii uu dhahay, ina nafsa amaaratun bis, adigoo is ogeynin waxaad arkaysaa adoo ku dhex milmay dad aan la aqoonin, xumaan iyo asxaab xumaan ku dhex milmatay. Laakiin markaad adigoo